Maxaa dhici lahaa haddii hal haween noloshaada ay isbeddesho? Haddii qoyskaaga dhammaantooda la laayo, walaashaadana ay isku beddesho mid jini ah, ma dooran lahayd inaad ka cararto mise inaad la dagaalanto? Sidee ayuu qof caadi u noqon karaa geesi ka hortaga jiniyo cuna bini'aadanka? Ma awoodi doontaa inaad walaashaada dib ugu soo celisid bini'aadanimadeeda? Tani ma ahan keliya sheeko dagaal, sidoo kale waa sheeko ku saabsan xanuun, rajo iyo walaaltinimo. Tani waa qisada dhabta ah ee Demon Slayer, dilaaga shayaadiinta. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Tanjiro. Guri yar oo ku yaala buurta kana fog magaalada dhowr kilomitir ayuu ku nool yahay. Waa wiil aabbihiisa horay u dhintay, kaas oo mas'uul ka noqday daryeelka hooyadiisa iyo walaashiisa. Inkastoo ay ku nool yihiin nolol adag, haddana Tanjiro iyo qoyskiisa waxa ay ku nool yihiin farxad, jacayl iyo isdaryeel dhab ah. Tanjiro waxa uu qaadaa xaawada uu guriga ka soo ururiyo, waxa uuna u kaxeeyaa magaalada si uu u iibiyo. Markuu magaalada gaaro, naag duq ah ayaa la yaabta sida uu Tanjiro u yimid maalintaas qabowga daran. Inkastoo baraf jiray, Tanjiro asigoo qoslaya ayuu u jawaabaa. Inta uu magaalada joogo, nin ka mid ah dadka deegaankaas ayaa caawinaad weydiista Tanjiro, maadaama uu leeyahay dareenka udgoonka, kaas oo aad u xoog badan. Milkiile maqaayad ayaa ku eedeeya ninka in uu jebiyey weelal, balse markii Tanjiro uu uriyo, waxa uu ogaadaa in bisad ay tahay midda jebisay. Sidaas ayuuna murankii ku dhammaadaa. Ninkii waxa uu u mahad celiyaa Tanjiro, milkiilihii maqaayaduna waa uu raaligeliyaa. Markuu Tanjiro dhammeeyo iibinta xaawadii, haween baa la gaaraa, wakhtiguna waa uu dhammaadaa. Intuu kusii wajahan yahay gurigiisa, nin ayaa u yeera kuna wargeliya in ay khatar tahay in xilligan buuraha la maro. Waxa uu u sheegaa in habeenkii ay soo baxaan jinniyo, islamarkaana ay dilaan qof kasta ay helaan. Sidaas daraaddeeda ayuu u martigeliyaa Tanjiro inuu habeenkaas la seexdo. Inta ay wax cunayeen, Tanjiro waxa uu weydiiyaa ninkii waxa uu uga jeedo jini. Waxa uu ugu jawaabaa ninkii in markii uu mugdiga dhaco ay jinno soo baxaan ayna dadka dilaan. Waxaa kaloo u sheegaa in ay jiraan Demon Slayer, dilaayaasha jinka, oo ah dadka ka difaaca khatartooda. Tanjiro indhihiisa ayuu xirtaa isaga oo isku diyaarinaya hurdada, balse qalbigiisa kama rumaysanayo hadalka uu ku yiri ninkii. Waxa uuna u maleeyaa in kelinimadiisa iyo murugadiisa ay ka dhalatay dhimashada qoyskiisa, taas oo sababtay inuu sheekooyinkan oo kale u sheego. Subaxii markii la gaaray, Tanjiro waxa uu deg deg ugu dhaqaaqaa gurigiisa. Markuu u soo dhowaado, waxa uu dareemaa ur dhiig ah. Markuu gaaro guriga, waxaa hortiisa yaala muuqaal argagax leh. Aad iyo aad ayay uga xunnahay, saaxiibayaal. Waxa uu arkaa walaashiisa Nezuko oo dhulka jiifto, dhiig ku daadsan dhulka oo dhan. Markuu gudaha galo, waxa uu helaa hooyadiisa iyo walaashiisa meydkooda. Si naxariis daro ah ayaa loo dilay. Nezuko keliya ayaa neefsanaysay. Tanjiro waxa uu ku qaadaa Nezuko dhabarka, waxa uuna u cararaa magaalada, isagoo rajaynaya inuu helo dhakhtar badbaadiya. Inta uu socdo, waxa uu isku dayaa inuu fahmo waxa ku dhacay qoyskiisa. Waxa uuna nafsadiisa ku yidhaahdaa waxaa laga yaabaa in bahal ama oorse ay soo weerareen, laakiin waxa uusan filaynin ayaa dhacay. Nezuko waxa isku bedeshay jin, waxa ayna si rabsho ah ku weerartay Tanjiro. Labadooduna waxa ay ka dhaceen buurta. Nasiib wanaag, barafka waxa uu jilciyaa dhicitaanka Tanjiro. Markuu istaago, Tanjiro waxa uu uga cararaa walaashiisa si degdeg ah, balse Nezuko waxa ay ku weerartaa si bahalnimo ah oo ay isku daydaa in ay qaniinto. Tanjiro si degdeg ayuu faaskiisa u saara afkeeda, waxa uuna ku dhacaa dhulka isaga oo ka naxsan wixii uu arkay. Tanjiro waxa uu xasuustaa hadalkii ninkii ku yidhi, waxa uuna garwaaqsadaa in Nezuko waqti xaadirkan ay isku bedeshay mid jin ah, taas oo murugo iyo cabsi gelisay. Dareenkiisana waa uu isku dhex yaacay. Hortiisana waxaa taagan bahal kaas oo leh wejiga walaashiisa uu la soo barbaaray, balse urkeeda way ka duwan tahay kii hore, kii uu ku arkay gurigiisa markii dhammaan qoyskiisa la baabi'iyey oo Nezuko ka soo qaadaya meesha. Si kastaba ha ahaatee, Tanjiro marna kama shakin in Nezuko ay dishay qoyskooda. Waxa uu hubaa inuu uriyey qof ajnabi ah oo gurigooda yimid. Isbeddelka Nezuko waa uu sii xoogaystaa, xoogeedana kor ayuu usii kacaa. Tanjiro waxa uu isku dayaa inuu xakameeyo, isaga oo si quus ah ula hadlaya kuna baryaya in ay iska caawiso ruuxda jiniga ee jirkeeda ku jirta. Nasiib wanaag, ilbiriqsi yar Nezuko miyirkeeda ayaa dib u soo laabtay, ilin ayaana ka qubatay. Laakiin islamarkaas waxaa yimaaday wax aan la filaynin. Waxaa yimaaday qaatilu shayaadiin oo loo yaqaano Demon Slayer ama dilaaga shayaadiinta, mid ka mid ah kuwa ugu awooda badan dilaayaasha jinka, kaas oo lagu magacaabo Tomioka. Wuxuu seeftiisa ku weeraraa Nezuko si uu u dilo, balse Tanjiro ayaa is-hortaaga kana difaaca walaashiisa. Tomioka waa uu la yaabaa sababta uu Tanjiro u difaacayo jiniga. Tanjiro waxa uu ku jawaabaa: "Tani ma ahan jini, tani waa walaasheeda, waxaana u wadaa magaalada si aan u soo daaweeyo." Tomioka asigoo yaaban ayuu ku yidhaahdaa: "Tan ayaad walaashaada ku tilmaamaysaa?" Ilbiriqsi gudaheeda, Tomioka waxa uu dafaa Nezuko, waxa uuna ku qabtaa seefta qoorteeda. Tomioka waxa uu Tanjiro uga digaa inuusan tallaabo usoo qaadin. Waxa uu sheegaa in Nezuko waqti xaadirkan dhiigeeda uu wasaqaysan yahay, ayna tahay mid ka mid ah jinka, shaqadiisuna ay tahay inuu dilo dhammaan jinka si uu u ilaaliyo bini'aadanka. Tanjiro waa uu diidaa arrintaasi, waxa uuna ku adkaystaa in Nezuko aysan cidna weerari doonin. Wuxuu mar kale u sheegaa inuu uriyey qof ajnabi ah oo qoyskiisa dilay. Tomioka waa uu ku qoslaa hadalkaasi, waxa uuna sheegaa in haddii uusan imaan lahayn waqti xaadirkan, Tanjiro isagaba uu dhiman lahaa. Tanjiro si adag ayuu u sheegaa in uusan ka tegi doonin walaashiisa ilaa ay ka bogsato, laakiin Tomioka waxa uu ku jawaabaa: "Daawo ma jirto, marka qof uu jini noqdo dib looma soo celin karo, xalkiisa waa in la dilaa." Tanjiro isagoo oynaya oo baryootamaya waxa uu ballan ku qaadaa in uu daaweyn doono walaashiisa xitaa haddii.
Haddii ay daawada noqoto mid aad u qaali ah. Tomiyaku seeftiisa ayuu ku weeraraa Nezuko, waxaana hortiisa ku dhaca Tanjiro isaga oo baryaya inuusan dilin walaashiisa. Tomiyaku waxa uu canaantaa Tanjiro, waxa uuna ku yidhaahdaa: "Jilicsanaantaada iyo jilbaha dhulka dhiganaysid ayaa sabab u ah dhimashada dhammaan qoyskaaga." Tomiyaku wuxuu sii wadaa canaanta, waxa uuna Tanjiro u sheegaa in qof daciif ah uusan lahayn xaq doorasho ah. Waxa uu ku eedeeyaa in daciiftinimadiisa ay sababtay dhimashada dhammaan qoyskiisa. Hadalladaas dartooda Tanjiro aad ayuu u barartaa. Gudaha Tomiyaku wuxuu fahmaa xanuunka Tanjiro, waxa uuna rajaynayaa in hadalladiisa ay ku abuuraan rabitaan argosi. Tomiyaku waxa uu isku dayaa in Nezuko uu dilo, laakiin Tanjiro ayaa ka caayo, dhagaxna ku tuurayo. Laakiin waxaa la yaab ah in Tanjiro uu isticmaalo xeelad aan macquul ahayn. Waxa uu ku tuurayaa dhagax halka faaskana uu tuurayo dhinac kale, taas oo Tomiyaku dhab ahaantii ka yaabisay. Isla markaas Nezuko way ka fakataa, waxa ayna difaacdaa walaalkeeda halka ay ka dili lahayd. Tani waxay Tomiyaku ku noqotay wax aan caadi ahayn, jini difaacay bini'aadan. Ugu dambayn Tomiyaku waxa uu Nezuko ku dhuftaa qoorta si ay u suxdo halkii uu dili lahaa. Markuu Tanjiro miirkiisa dib usoo laabto, waxa uu helaa Nezuko oo dhinaciisa jiifta, afkana laga xiray. Tomiyaku oo meel fog taagan ayaa ku yidhaahda: "U dhaqaaq buurta Sagiri, halkaas ka raad nin waayeel ah oo la yidhaahdo Urokodaki, una sheeg in aan ku soo diray, kana ilaali walaashaada qoraxda." Isla markiiba Tomiyaku wuu baaba'aa. Tanjiro waxa uu qaadaa Nezuko, waxa uuna bilaabaa safar dheer ah oo khatar badan, kaas oo ah bilowga sheekadeena aan inaba caadiga ahayn. Daawada, haddii aad intaan inala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga like inoo saarto, sidoo kale channelkeena aad subscribe inoo saarto. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan ku kulmi doonaa xalaqada xigta.